أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين. الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون. وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم. ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون. وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة، ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا، فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون. ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. هل ينظرون إلا تأويله، يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل. قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا، والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره، ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا، إن رحمة الله قريب من المحسنين.
وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaa daraskeena insha Allah aynu ka bilaabaynaa aayadda 44 suurat Alacraaf. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wanaadaa asxaabu aljannati asxaaba annaari. Wanaadaa waa u dhawaaqeen, asxaabu aljannati jannada ehelkeeda baa u dhawaaqaya, asxaaba annaari kuwii naarta galay ehelkeeda ahaa. An qad wajadnaa, ay qaa'iliina iyagoo le wajadnaa, qad wajadnaa waanu helay, maa wacadanaa rabbunaa rabbigay wuxuu noo ballan qaaday oo janno iyo raalli ahaansho alla ah, xaqan dhab ahaan baan u helay. Fahal wajadtum ma hesheen maa wacada rabbukum, maa wacadakum rabbukum, Rabbigiin wuxuu idiin ballan qaaday ee cadaab ahaa ma la kulanteen oo ma hesheen? Qaala tacaala: faadana waxaa dhawaaqi doona ba Ilahay yidhi mu'adinun mid dhawaaqa oo xagga Rabbi subxaana wa tacaala laga soo diray, baynahum dhexdoodu ka dhawaaqi doonaa, qaa'ilan isaga oo leh: allacnatullaahi lacnadda Ilaahay waxay korkooda ahaatay cala aldaalimiina kuwa daalimiinta ah. Aayaadkaa hore dariskeena hore waxaynu ku soo marray masiirka qiyaamaha marka la tago, dad naar naar bay gelayaan, dadna jannay gelayaan. Aayaadkaa ugu dambeeyey dariskeenii hore ayay ka muuqataa. Lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaashin wakadalika najzi aldaalimiin. Kuwana lagu soo gebagabeeyey watilka aljannatu wanuuduu an tilkum aljanna uuristumuuha bimaa kuntum tacmaluun. Marka fariiq naarta galay iyo fariiq jannada galay Ilaahay soo sheegay subxaana wa tacaala. Halka Ilahay wuxuu ka warramaya markaa ahlu jannihii oo jannadii ku jira ayaa su'aal weydiinaya ahlu naarkii. Qiyaamaha iyo jannada iyo naarta iyo wuxuu dhami waa qeyb, se laysu gaadhayo ama codka laysu gaadhsiinayo ma garan karno. Ahlu jannihii baa dhawaaqaya, waxay u dhawaaqayaan ahlu naarkii, waxaanay leeyihiin: ballantii Ilaahay noo qaaday haddaanu mu'miniin nahay oo aynu jannana geliyo waanu hellay oo si dhaba ayaanu u haynaa. Idinku ballantii Ilaahay ballan qaaday inuu naar gashaan ma haysaan bay odhanayaan. Waa su'aal yacni adag weeye. Maanta naartii ma gashaan, ballantii Ilahay ma aragtay diidanaydeen? Intaanay jawaabin baa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka warramay in markaa malaa'ig Ilaahay soo diray ka dhex dhawaaqaya. Naadaa munaadin min rabbik baynahum, dhexdooduu ka dhawaaqaya, waxa uu leeyahy isagoo maqashiinaya: an lacnatullaahi, antum mufasira weyane, lacnatullaahi cala aldaalimiin. Daalimiintaasi dulmiga iyo kufriga adduunyada kala yimi ee shirkigu kow ka yahay, lacnadda Ilaahay baa ku dhacday, bimacnaa naxariista Ilaahay waa ka dheer yihiin. Mar haddii naxariista Ilaahay laga dheereeyana meeshay gelayaan waa naar jahannama, Allah inaga najiya. Aladiina waa kuwii yasuduuna hortaagnaa can sabiili illaahi, can diin illaahi subxaana wa tacala, can itibaaci diin illaahi. Baa ka booday haa, cafwan. Qaaluu waxay leeyihiin: nacam, haa, waanu hellay ballantii Ilaahay noo qaaday, waanu hellay ayay yidhaahdeen. Intaa waan maata ka booday, raalli aha. Qaaluu nacam, haa, annaguna waanu haynaa bay yidhahdeen. Dabeedna mu'adinka ah ama maarata munaadiga dhawaaqaya, ka dhex dhawaaqaya oo tilmaamaya in Ilaahay subxana wa tacala lacnadiisa uu saaray daalimiinta. Kuwaa daalimiinta ee lacnadda Ilaahay mutaystay waa kuwii? Aladiina waa kuwii yasuduuna hortaagnaa can sabiilillaahi, can itibaaci diin illaahi, diinta Ilaahay in la raaco oo la rumeeyo waa kuwii hortaagnaa ee dadka ka hortaagnaa. Wayabquunaha wayabquuna sabiilallaahi, diintaa Ilaahay waxay la doonayaan ciwajan ay mucwajatan, inay qallooc noqoto oo si qalloocan bay maarata yani u gudbinayeen, ama dacaayad bay ku furayeen, ama nusuusta wax ka bedelayeen, ama fikir qaldan bay ka bixinayeen. Waa shaqo socota maalinta Qur-aanku soo degaya ilaa maalinkaa maanta ah.
Oo qalinka inay ku bedelaan amba maarata yani ay ku dhaleecayaan diinta Ilaahay bay ka shaqeeyaan. Wayabquunaha ciwajan, qallooc bay la doonayaan oo dariiqii mustaqiimka Ilaahay uu keenay inay leexiyaan ayay ku shaqayn jireen. Wahum iyaguna bilaakhirati, aakhirana hum iyagu kaafiruuna, waa kuwa beeniyey bay ahaayeen. Wahum bilaakhirati kaafiruun, aakhirana way beeniyeenoo inay jirto ayay diideen. Cadaabka kuwaa Ilaahay subxana wataala uu geliyey, lacnadana uu raaciyey, waa kuwii markay adduunka joogeen shaqooyinkaa qabanayey, dadka diinta inay ka hor joogsadaan oo wixii imaa diinta Ilaahay qaataan amba ay dacaayadayaan amba ay ku dilaan, diinta Ilaahay inay isku dayaan inay qalloociyaan oo tafsiir qalda ka bixiyaan, qiyaamaha inay beeniyeen oo aanay maarata qorshaha iyo taladaba ugu jirin. Kuwaasi waxay mutaysteen lacnadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala: wa baynahumaa xijaab wa bayna ahli aljannati wa ahli annaari suurun cadiim. Ahlu jannaha iyo ahlu naarka waxaa u dhexeeya dayr weyn baa udhexeeya. Xijaab macnaa waxa weye wax kala qariya, teed weyn baa u dhexeeya. Wa cala alacraafi, acraafta oo ah adraafta suurkaasi ama dayrkaasi korka sare uu leeyahay iyo figta u sarraysana, rijaalun rag baa ku sugan, yacrifuuna garanaya, kullan mid kastoo min ahli jannati wa ahli nnaar, ahlu janna iyo ahlu naarka mid kastoo ka mid ah, bisiimaahum, calaamadaha ay kala leeyihin bay ku garanayaan. Wanaadow way u dhawaaqeen kuwaasi acraafka joogaa asxaaba aljannati, ahlu jannahay u dhawaaqayaan, an salaamun calaykum, salaamun calaykum bay leeyihin. Dhawaaqoodii waxa weeye salaamu calaykum, waa nabadgelya korkiina ha ahaato. Qaala tacaala: lam yadkhuluuha, jannada may gelin, wahum sayadcamuuna, way maata yadmacuuna, way rajaynayaan in Ilaahay subxana wa tacaala fasaxo oo jannada ay galaan. Ahlu jannihina jannadii bay ku jiraan, ahlu naarkana naartii buu ku jiraa. Waxaa Ilaahay ka warramay inay dad kale jiraan oo meel dhexe taagan, asxaabulacraaf. Curfigu asalkiisu waxa weeye maata carfigu, carfu diig iyo carfulfaras iyo waxa weeye waa liidka tunka ee shaashku ka baxo, carfu diig baa la yidhahdaa. Yacni dhowrka yare uu leeyahay diigu, maata yani luquntaa farasku leeyahay, timaha ka baxa shaashkaana carfi baa la yidhahdaa. Marka carfiga waxa weye waa shayga gergerkiisa. Marka suurka ama deyrka udhexeeya naarta iyo jannada gergerkiisa ugu sarreeya amba darafkiisa ugu sarreeya ayaa waxaa ku sugan dad markaasi iyagu midna aan gelin, jannana aan gelin, naarna aan gelin. Aqwaal fara badan oo ilaa 10 gaadhaya ayay mufasiriintu ka sheegeen, laakiin waxaa ugu dhow sidaa maatsiyuudigu sheegayo inay yihiin naasun dad yani istawad xasanaatuhum wa sayi'aatuhum, kafaddii baa dhinacna u liici weyday. Soo kafaddu maaha inay kala liicdo, xasanaadkii sayi'aadkii baa isleeg. Hadday xasanaadku bataan, Ilahi wuxu uhi fahuwa fii ciishatin raadiya, hadday fududaatana fahuwa maati fa ummuhu haawiya. Labadii midna lama hayo, way simantay, sayi'aadkoodii xasanaadkooda siman. Waa halis halkaa qudheedu, haddaad halkaa soo gaadho xaalkaagu Allahu aclam. Marka kuwaasaa lagu fasiray. Axaadiis baa maarata yani la soo warinayaa aan sanadkooda aada usii xooganayn, laakiin kuwaasay culimada fasiriintu u badan yihiin. Acraafka rag baa ku sugan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Labada qolobana way arkayaan waanay garanayaan. Ahlu jannahana wuu u muuqdaa oo calaamadahooda iyo nuurka wejiga iyo barwaaqaday ku dhex sugan yihin bay ku garanayaan jannadii inay halkaasi tahay. Kuwana naartii inay ku jiraan bay garanayaan, kuleylkeeda iyo qiiqeeda iyo madowgeeda. Halkaasay taagan yihiin. Dabeedna dadkii xaggii damacu ka hayo jannada ah dadkii ku jiray bay u yeedhayaan. Wanaadow asxaaba aljannati, kuwa acraafka jooga ayaa u yeedhay ahlu jannihii. Yeedhmadoodu waxa weeye salaan inay salaamaan, salaamun calaykum ayay leeyihin. Ilaahay baa sheegay subxana wa tacaala qalbigooda waxa ku jiro, lam yadkhuluuha wahum yadmacuun ba Ilahay yidhi. Jannadii may gelin, wayse rajaynayaan inay galaan oo Ilaahay subxana wa tacaala cafiis ay ka helaan oo dabeedna xagga jannada loo kaxeeyo. Wa idaa wakhtigii surifat loo leexiyo absaaruhum indhahooda tilqaa'a asxaabi annaari, ahlu naarka xaggiisa marka wejigooda loo leexiyo ee naarta la tuso, qaaluu waxay odhanayaan: rabbanaa rabbiganow laa tajcalnaa hanaga yeelin maca alqowmi aldaalimiina, kuwa daalimiinta macooda Ilaahu hanaga yeelino, naarta maata hana gelina weeye. Laa tajcalnaa fi nnaari maca alqowmi aldaalimiin, Ilaahu naartaasi hana gelina, kuwa daalimiinta ah hanagu darin ayay markaa Ilahay subxana wa tacala maad ka ducaysanaya.
Jannadii markay eegeen way farxsan yihiin oo salaam baa ay bixinayaan oo damac baa ka haya. Ahlu naarka markay eegaanna naxdin iyo baqi ayaa gelaya, way labadiiba u isman yihiin. Ilaahay bay baryayaan subxaanahu wa tacaala, rabbow kuwaa daalimiinta ha nagu darine, ilaahow nacafi oo inta naga dhiban noo buuxiyo jannada nagu dar bay leeyihin. Qaala tacaala: wanaadaa asxaabu alacraafi. Asxaabulacraafkaasi way dhawaaqeen, rijaalan rag bay u yeedhayaan, yacrifuunahum ay garanayaan, bisiimaahum bicalaamaatihim, calaamadahooda ay ku garanayaan, oo ka mida kuwa naarta ku jira. Qaaluu waxay leeyihiin: maa aghnaa cankum, waxba idinmuu tarin, jamcukum, ururintiina waxba idinmay tarin, jamcukum almaal aw tajamucukum wa takahurukum, maalka urursanayseen adduunyada ee daaraha dhisanayseen maanta waxba idinma tarin, ambase badnaantiin iyo isuruursigiinni waxba maanta idinma tarin. Wamaa kuntum, iyo waxay aad ahaydeen, tastakbiruuna, kuwa isku kibriya, biistikbaarikum can aliimaan. Xoolaha urursanayseen, hubka urursanayseen, ciidanka isku urursanayseen, xoogga ismoodayseen iyo kibirkii idin hayay midna maanta wax idinma tarin bay leeyihin. Haaulaa'i kuwaasi aladiina ma kuwiiba, haaulaa'i kuwaasi aladiina ma kuwiiba aqsamtum aa ku dhaarateen, laa yanaaluhum allaahu, ilaahay inaanu soo gaadhsiinin, biraxmati naxariis. Udkhulu ljannata qad qiila lahum, waxaa deedna lagu odhan doonaa, udkhulu ljannata, jannada gala baa la odhan doonaa, waa acraafkiie, laa khawfun calaykum, xaal aan kumaati baqad kushiina ku jirin, walaa antum taxsanuuna, kuwa murugoonayana aydaan ahayn. Halkan ilahi wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala nimankaasi ahlu janna acraaf, ahlu acraafka ahi waxay arki doonaan dad ay saaxiib ahaayeen adduunyadii oo yaqaaneen oo kibir iyo kufri iyo markaasi inay xaqa maarata ka hor yimaadaan ay ku yaqaaneen. Markaasa waxay leeyihiin iyagoo garanaya raggaasi kibirkooda iyo isla weynaantoodii, wixii alla waxaa adduunka ku ururinayseen iyo waxa awood sheeganayseen iyo waxa maal urursateen maanta wax alla wuxuu idiin taray ma jiro. Kibirkiin iyo isla weynaantiinna maanta wax ma tarin. Taasay u sheegi doonaan, saasay markaa ku warramayaan. Innaga waxa Ilaahay inagu soo sheegay hadalka ay odhanayaan, innagu adduunka joogna inaynu ogaanno halkaa waxa yaalla oo ku xisaabtanno inaan maal la urursado iyo awood la sheegto iyo markaas yacni kibir iyo kufri wuxuuba inay soo gurayaan, waxa lagaala waxayna aanay jirin ayaa innaga laynoo sheegaya. Waxaa kaloo ay leeyihiin kuwaa jannada ku jira, haaulaa'i, yani ducafadii masaakiintii muslimiinta ayay tilmaamayaan baa la leeyahay. Kuwaa ducafada masaakiinta ku jira ee jannada ku jira maanta ma waxa weeye kuwii aad lahaydeen Ilaahay naa janno gelin maayo, soo kuwa jannadii Ilaahay geliyey subxaana wa tacaala. Yacni kuwan kaafiriinta waxay odhan jireen kuwan ducafada ah ee Ilaahay ogole ee mu'miniinta ah way ku dheeldheeli jireen, sida Ilahay Qur-aanku sheegay subxaana wa tacaala. Markay arkaan bay ku dheeldheeli jireen iyagoo leh ma kuwanaa naxariis Ilaahay siinaya, naxariista annagaa ka mudan, annagaa ka wanaagsan, hadday cidi qaadanaysa annagaa qaadanayna. Saasay isu qabeenoo maata adduunkii haddii la mashquuliyey oo adduun lagu mashquuliyey waxay u qabeen inay aakhirana hadday jirtaba sidaasi ay yeeliba doonaan oo ay maad ka mudan doonaan. Haaulaa'i kuwaasi aladiina ma kuwiiba aqsamtum aa ku dhaarateen markaa adduunyadii joogteen, laa yanaaluhum allaahu, ilahay inaanu soo gaadhsiinayn, biraxmati naxariis. Waa ku dhaaranaysaan soo maaha, waa kuwaasoo maanta jannay galeen, idinkuna naar baa gasheen. Hadalkaa waxaa maarata laga soo tabinaya subxaana wa tacaala asxaabul acraafkii hadalkoodii inay ka mid tahay. Waa Ilaahay nooga warramayaa asxaabul acraafkii markay halkaa arrintooda marayso in Ilaahay subxana wa tacaala cafiyayo oo la saamaxayo oo jannada ay ku beerayaan. Udkhulu ljannata qiila lahum, waxaa lagu odhan doonaa udkhulu ljanna, jannada gala, laa khawfun calaykum, cabsii korkiinna ma aha oo cabsan maysaan oo maarata waxa idinka horreeya Ilahay wuu idinka dulqaaday cabsidii naarta. Walaa antum taxsanuuna, kuwa murugoon doona oo adduunkii u murugoon doonana ma tihidin. Wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljanna. Xalqadaas markay dhammaatay asxaabulacraafkii iyo xaalkoodii lainooga warramay iyo halay ku dambeeyeen, waxaa Ilaahay subxana wa tacaala ka warramayaa ahlu naarkii inay dhawaaqayaan iyaguna oo ahlu jannihii u dhawaaqayaan. Xagga hore waxaan ku soo marray ahlu jannihii oo dhawaaqaya oo ahlu naarka su'aal weydiinaya, xagga hore aan ku soo marray. Asxaabulacraafkii oo dhawaaqaya oo marna u dhawaaqaya ahlu jannaha, marna ahlu naarka la hadlaaya, na waynu soo marray. Tani waxa weeye kuwii naarta ku jiray baa hadlaya.
Wanaadaa waa dhawaaqeen asxaabunaari, kuwii naarta ku jira baa dhawaaqaya, asxaaba aljannati, asxaabuuljannahay u yeedhanayaan, an afiiduu, qaa'iliina iyagoo la afiiduu, noo soo fidiya, calaynaa korkayga, min almaa'i, biyaha cabbaysaan in wanaagsan wax naga siiya, aw amase mimaa shaygii rasaqakum allaahu, ilahay idinku arsaaqay midhaha jannada ah, wuxuu nooga soo dhiiba, waanu gubanaya. Qaaluu waxay odhan doonaan ahlu jannuhu, ina allaaha ilaahay xaramahumaa, biyaha iyo dacaamka jannadaba ilaahay waa ka xaaraantinimeeyey, cala alkaafiriina, kuwa kufriyey, ima soo gaari karto, ilahay baa idinka xarimay. Rajay ka dayayaan mu'miniintaas jannada ku jirta inay waxoogaa biyo ah soo gaadhsiiyaan amba waxoogaa cunno ah soo gaadhsiiyaan, waayo biyahoodana waa maa'an xamiiman yuqadacu amcaahum, cuntadoodana waxa weeye waa dacaamu lathiim kalmuhli yaqli fi lbutuun, sida ilahay sheegay subxana wa tacala, waa zaquumkii iyo qisliinkii weeye. Marka waxay leeyihin biyo nasiiya ama cunno nasiiya waxa ilahay idinku arsaaqay. Waxaa loogu jawaabaya ilaahay labadaba uu ka xaaraantinimeeyey inay naarta gaadhaan. Ina allaha xaramahum cala alkaafiriin, gaalo ilaahay waa ka xarimay. Xagga horeynu xalay ku soo marray markaynu daraska akhriyaynay, ilahay inu leeyahy subxana wa tacala, man xarama ziinat allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisqi qul hiya liladiina aamanuu fi alxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama. Naxariista iyo wanaagga iyo ziinada iyo quruxda iyo cunada wanaagsani adduunka mu'miniinta allaba ilahay leeyahy subxana wa tacala waa lala wadaagaase, ama aakhira marka la tago mu'minkay khaas ku tahay, kaafirka waa ka xaaraan. Adduunyadan ilaahay gaal iyo islaamba wuu arsaaqaa, wax wanaagsan bay cunaan, caafimaad bay ku nool yihiin, waa daarulibtilaa, waa daartii imtixaanka, lakiin halkaas waa daaruljazaa, abaalmarin baa la siinaya, nin waliba wuxuu leeyahy maa laga abaalmarinaya. Ilaahay waa ka xarimay gaalo ayay ku jawaabi doonaan. Aladiina gaalada waa kuwii ittakhaduu samaystay aba ka yeeshay diinahum diintooda lahwan, waxay ku mashquulaan oon waxba ku jirin, wa laciban iyo cayaar, waqarathum waa kuwii ay dagtay alxayaatu addunyaa, nolosha adduunyadu iyo dhaldhalaalkeedu iyo dabacararkeedu uu dagay ee ilaahay inay caabudaan uu ka mashquuliyey. Falyowma maanta oo qiyaamihii la joogo, nansaahum ay natrukuhum fi lcadaab, cadaabkaanu kaga tegay baa ilahay lagu daynayaa, kamaa nasuu say uga tageen liqaa'a yowmihim haada, la kulanka maalintan qiyaamaha ee loo sheegay say u ilaaween ayaa maalintaa iyagana loogu tegaya. Ilahay waxma ilaabee naarta ugaga tegaya. Iyo wamaa kaanuu wa kownihim biaayaatina yajxaduuna, ahaanshahay ahaayeen kuwa aayaadka ilaahay diida oo dafira, sababteedii bay ku gelayaan jannaartaasi. Kuwa gaalada ah ee ilaahay ka xarimay ayaa la sifaynayaa adduunka markay joogeen noocee bay ahaayeen. Sifaadkaasi waa muhiim inaad ogaato si aad markaas yacni looga feejignaado, waayo maanta waxa weye ubadkeenni iyo innagu waxaynu u jeednaa dhaqankii gaalada iyo waxay iyagu xiiseeyaan baynu la xiisaynaa, halis baana ku jirta. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi waa kuwa diintoodaba ka dhigtay lahwan wa laciban. Lahwan wa laciban, lahwi waxa weeye maa yutalaha bihi, waa wax lagu mashquulo, laisku mashquuliyo oo wakhtiga lagu buuxiyo oo aan waxba aanu ku jirin adduunya aakhiratan macna ku dhex jirin, lahwi baa la idhaha. Lacibkuna waa cayaarihii kala duwanaa. Maanta waxyaalaha maarata cayaaraha kala duwan ee adduunka laga cayaaraa waa taa ilaahay sheegaya subxana wa tacala, kulligood waa lahwan waa lacib wey. Yacni say u ilaaliyaan, say u nidaamiyeen, nidaamkay u sameeyeen, sida dhallinyarta lagu mashquuliyey, waa duulimaad dhallinyarada muslimiinta ah lagaga jeedinayo wixii muhiimka ahaa, inay shaqaystaan, adduunka ka shaqaystaan, inay horumar sameeyaan, inay diintoodii ku noqdaan. Inanka dhallinyarada maanta inala joogaa ee aynu dhallay wuxuu yaqaanaa wax alla waxaa laacibiina cayaara iyo inta gooray dhaliyeen iyo hooyooyinkood ayuu yaqaanaa, soo maha? Mid baa laga sheegaya hooyadii Ronaldo, hooyadaha cayna hooyadii cay ayaa laga sheegaya ragga qaarkood. Yani halkaasay maraysaa, waa diin baa looga dhigay. Inankaasi amba inantaasi waxaa laga yaabaa inuu cayaaray inay dhaafto u haysta adduunkii inuu dhaafay, laakiin 5 salaadood iyo 10 salaad hadday dhaafaan wax weyn uma haysta maanta. Marka diin baa ilahay ka sheegay subxana wa tacala, aladiina ittakhaduu diinahum laciban lahwan wa laciban, waa kuwa diintoodaba ka dhigtay cayaar iyo mashquul ee maarata ismashquuliya. Adduunkan baa dagay ba ilahay leeyahy subxana wa tacala, oo aakhire ku ilaabeen oo ilaahay ku ilaabeen. Maanta waxaa lagaga tegi doonaa naar ayaa lagu daynayaa oon laga saaraynin sida iyaguba uga tageen ee u ilaaween maalinta qiyaamaha iyo la kulankeeda. Marka qofka muuminka waa inuu feejignaado, haddaad kuwaasi la dhaqan noqoto adiguna saasumaa naarta lagaaga tegaya, iyagaad la mactay aakhirana. Wamaa kaanuu biaayaatina yajxaduuna, waxa weeye macnaa diidmaday diidayeen aayaadkayga Sababteeda bay markaa Ilaahay subxana naartaasi uu ku geliyo, uga xarimay arsaaqdaasi. Qaala tacaala: walaqad ji'naahum, waanu ula nimi, bikitaabin, kitaab baanu u keennay, fasalnaahu, aanu bayaaminay, calaa cilmin, cilmi Ilaahay u leeyahy subxana wa tacala lagu bayaamiyey oo ku qotoma cilmiga Ilahay subxana wa tacala, hudan xaaluu yahay hanuun iyo waraxmatan, naxariisna uu u yahay, liqowmin yu'minuuna, dad Ilaahay rumaynaya oo iimaan leh. Ilahay wuxuu ka warraya subxaana wa tacaala inuu adduunka bani aadamka u keenay Qur'aan iyo kitaab munazala, kitaab kitaabka Qur-aankaa weeye. Walaqad ji'naahum, waanu u keennay. Yacni marka ay mufasiriintu leeyihiin ahla makaa loo jeedaa, waxay uga jeedaan iyagaa bilow ka aha, cid koowaad ee lagula hadlayay ahlu makay ahaayeen, laakiin Qur-aanku waa raxma lilcaalamiin, cid kasta uu gaadho ilaa qiyaama saaca uu la hadlaya. Walaqad ji'naahum bikitaabin, kitaab baanu u keenay, waa Qur-aanka kitaabkaasoo fasalnaahu, aanu bayaaminay oo warkii iyo waciidkii iyo wacdigiiba ku jiraan, calaa cilmin, caalamiina bimaa fusila bihi, iyadoo Ilaahay ogyahay subxana wa tacala cilmiga ku jira oo cilmigii Ilahay uu xambaarsan yahay. Hudan xaaluu yahay hanuun iyo waraxmatan, naxariisna uu u yahay ciddii rumaysay ee muuminiinta ah, kuwaasuu u yahay maatay raxmad iyo naxariisuu yahay. Laakiin cidda aan rumaynin cadaab baa uga sii siyaada, zidnaahum cadaaban fowqa alcadaabi ba Ilahay subxana wa tacala. Qaala tacaala: hal yanduruuna, miyay sugayaan, hal yantadiruuna ilaa mooyaane ta'wiilahu, ay caaqibata akhbaarihi, caaqibata maa fiihi min alakhbaar, warka Qur-aanku ka warramaya in la helo oo waaqac ahaan loo helo ma waxaan ahayn bay sugayaan. Ta'wiilku waxa weeye waa caaqibada, yacni waxaa loo jeedaa Qur-aanku cadaab buu ka warramaya, naar buu ka warramaya, xisaab buu ka warramaya, Ilahay inuu maarata la hortagaya laga warramaya. Qur-aanku warkaa uu sheegaya oo xaqiiqaa baa la gaari doonaa sidaa Ilahay ugu talagalay subxana wa tacaala. Hal yanduruuna ilaa ta'wiilahu, tafsiirka Qur-aanka oo waaqiciya oo marka xilligii Ilaahay ugu talagalay la arkayo, warkiisoo dhan caddaanayo, ma waxaan ahayn bay sugayaan. Yowma, maalinta, ya'ti uu iman doono ta'wiiluhu, maalinta ta'wiilka Qur-aanku imanayo ee warkaa uu sheegay xaqiiqadiisa la gaadhi doono oo cadaab iyo jannaba leh, yaquulu, waxay odhan doonaan, aladiina nasuuhu min qablu, kuwii ka tegey markay adduunyada joogeena ka dhaqaaqay ee inay rumeeyaan diiday, waxay odhan doonaan: qad jaa'at, way la timi, rusulu rabbinaa, rusushii Rabbigayaa soo diray, bilxaqi, war dhabay noola yimaadeen. Rusushii Ilaahay soo diray war run ah oo dhab ah oo xaqiiqa ah bay noo sheegeen. Fahal lanaa, ma noo sugnaato, ma helaynaa, min shufacaa'a, cid noo ergeysa oo Ilaahay nooga ergeysa, oo fa yashfacuu lanaa, dabeedna erge noo gasha? Dembi baanu la nimi, waanu diidnay, cid noo shafeeco qaada oo Ilaahay nooga shafeeco qaada ma helaynaa? Aw nuraddu, aw hal nuraddu, mana lagu celinaya adduunyadii, fa nacmala, aanu soo shaqaysana markaa, khayra aladii, kii mid aan ahayn, kunna aanu ahayn, nacmalo, kuwa shaqaynaya, camalkayga aanu bedello, iimaan iyo daacadnimo aanu la nimaadne, kufrigiina aan ka tagnay, adduunkii mana lagu celinaya, fursad kamana la siinaya? Maya, labada midna heli maaya. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin ba Ilahay subxana wa tacala. Ergada Ilaahay diray ee malaa'ig iyo mu'miniinba lihi, ergadoodu ma gaadha kufriyo gaalnimo Ilahay la hortegay, laakiin mu'miniinta Ilahay waa shafeeco qaadaa ama wuu u diraa cidda u shafeeco qaadaysa. Taa heli maayaan, adduunkii in lagu soo noqdaana heli maayaan. Kalaa innaha kalimatun huwa qaa'iluha, halay celiyo, rabbi irjicuuni, iceli buu odhanaya marka sakaraadku hayo. Ilaahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala, kii yidhi unbaa iska yidhi, Ilaahay ma soo celiyo subxaana wa tacaala cid dhimatay oo adduunka ka tagtay. Marka run bay sheegeen malaa'igta ambiyadii Ilaahay, iyo cid noo shafeeco qaadaysa ma jirta, ha noo shafeeco qaadee, masena la celinaya, adduunkii mana lagu celinaya, aan mar labaad soo shaqaysanno wixii aan hore bedele ayay odhan doonaan. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: qad khasiruu anfusahum, naftoodii bay khasaareen, waayo naar bay galeen. Tacbiirka Qur-aanku waa cajiib. Qad khasiruu anfusahum Qur-aanka aad bay ugu jirtaa. Yacni naftoodii bay khasaare geliyeen maaha, naftoodii bay khasaareen wey. Wax khasaare ka weyni ma jiro. Naftaada inaad khasaarto oo naftaadu ay naar gasho oo adiga cadaabku soo gaadho, maalkiibuu khasaareeyo, awlaaddiibuu khasaareeyo, mansabkii iyo kursigiibuu khasaareeyo, waxaas waa meel soke, waad ka nooshay. Laakiin khasiruu anfusahum ma kala idhahdo, naftoodii bay waayeen weye, way khasaareen oo jahannamo geliyeen. Wadalla canhum, waxaana ka habaabay ama ka lumay, maa kaanuu yaftaruuna, waxay been abuuranayeen ilahayn waxbay noo tarayaan iyo shirkigii maata ay caabudayeen ayaa maalintaasi ay laayihiin oo waxba u qaban la, waayo meel cidlaa bay taagnaayeen. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina rabbakum, Rabbigiin, Allaahu alla weeye subxaanahu wa tacaala, alladii waa allihii khalaqa asamaawaati waalarda, Samaawaadka iyo dhulkaba Allaha abuuray weeye. Fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood Ilaha ku abuuray subxaana wa tacaala. Waataynu meel badan kusoo marray Qur-aanka si lixda maalmood Ilahay sheegay subxana wa tacaala iyo si uu kala abuuray. Suuratu Fusilad baa Ilaahay kusii bayaamiyey. Uma dabeedna istawaa, Rabbi wuxuu ku istiwooday cala alcarshi, carshigiisa, istiwaa'an yaliiqu bijalaalih. Waa istiwaa Rabbi subxana wa tacala u qalma. Waa istiwuhu waa macluum, kayfkuna waa kayru macquul ama kayru macluum. Sida Ilaahay u ekaaday subxana wa tacala carshigiisa waxaynu garan karna maa siday markaa fasireen maarata yani dadkii wanaagsanee saalixiinta ahaa ama salafu saalix ayaanu maarata maraynaayo. In la dul maro oo saas loo rumeeyo ayuunbaa waajiba. Lama dhexgeli karo sife Ilaahay isu sugna, lama diidi karo, tashbiihna lama samayn karo. Maruuha kama jaat. Istawaa cala alcarshi, Ilahay carshigiisa ku ekaada. Yuqshi leyla annahaara, yuqshi Ilaahay wuu ku daboolaa alleyla, habeenka Ilaahay ku daboolaa, annahaara, maalinta. Maalintii oo iftiina oo wax la arkaya Ilaahay habeenkii keena subxaana wa tacaala. Hud dabeedna la saaray adduunyadii ayuu ka dhigan yahay habeenku. Maalin baynu joognay, gobolkaa dhacaya, mugdi baa halkaa ka soo gelaya oo soconaya. Adduunkii is arkaayay iyo dadkii isu muuqanayay waxba iska arki maayaana, in go' la huwiyo aad mooddaa. Yadlubuhu xaaluu yahay mid doonaya ama raadinaya, xahiisan ay sariican, si dhaqso ah u raadinaya. Maxaa loo jeedaa? Yacnii fasal u dhexeeya ma jiro habeenkii maalinta wax udhexeeya ma jiraa. Buqcadda maalintu ay ka tagto, iftiinku ka tago, madowgaa soo gelaya, soo ma? Yacni inay sariyanayaan ayaad moodaa, yatacaaqabaan oo Ilahay qur'anka sheegay subxaana wa tacaala inay maarata yani yihiin huwa aladii jacala leyla wannahaara khilfatan, khilfa mutakhalifa iswaarinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa habeenka ku daboola maalinta oo awoodihiisa iyo aayaadkiisa lagu aqoonsaday ka mid tahay, isagoo habeenkaasi uu daba socdo maalinta xahiitan, si deg deg ah oo sariica. Waashamsa waalqamara, wa khalaqa ashamsa, khalaqa baa loo soo qaadaya oo ay ku cadfan tahay samaawaadka. Wa khalaqa, Ilahay wuxuu abuuray alshamsa waalqamara waalnujuuma musakharaatin, xaalay yihiin kuwa dullaysan amba hoggaansan aan idhaahdo, oo u hoggaansan biamrihi, Ilaahay amarkiisa subxaana wa tacaala. Amarka Allay ku shaqaynaya oo dhinac looga bixi karin. Alaa hooye, lahu alkhalqu, khalqigii abuurka o dhan Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Waalamru kulluh, alamru amarkana Ilahay isagaa leh, abuurtana isagaa leh, amarkay ku shaqaynaya kownkanina Ilahay isagaa leh subxaanahu wa tacaala. Tabaaraka allahu, tacaadama allah, Ilaahay baa weynaaday subxaana wa tacala, wataqadasa rabu alcaalamiina, Allaha caalamiinta rabbigooda iyo meligooda ah ayaa maarata weynaan iyo taqdiis iyo markaas yani cadamaba isaga leh subxaana wa tacaala. Aayaddan Ilahay wuxuu ka soo bandhigaya aayaadkiisa kowniga ah ee waxdaaniyadiisa iyo cilmigiisa ballaaran iyo awooddiisa ballaaran tilmaamaya ee ay tahay in lagu aqoonsado ayaa Ilaahayna soo hordhigay subxaana wa tacaala. Makhluuqaadka aynu arkayno habeenka iyo maalinta isdaba socda, qoraxda, dayaxa, xidigaha, intuba ay sakhiran yihiin ay noo adeegayaan oo halkii Ilahay ugu talagalay aanay ka beydhaynin. La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu annahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Nidaamkaa rabbaanigaa bay ku wada socdaan. Amarkana isagaa leh, khalqigana isagaa leh, amarkana isagaa leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna isagaa subxana wa tacaala weynaan iyo muqadas ma noqday. Taqadas allaahu, tabaaraka Allah, macnaa tacaadama allahu wataqadasa wey Allah rabbulcaalamiinka. Udcuu rabbakum, Rabbigiin barya, tadarucan xaalaatihin mutadariciin, kuwa isdhuldhigaya, addoonnimadiinna iyo baahidiinna muujinaya, wa khufyatan ay wa siran, idinkoo Ilaahay la siraysanaya subxaana wa tacaala, hoos Ilaahay u baryaya. Innahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba, fi ducaa fii hayriha, xadgudubka Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Waa Ilaahayna faraya inaynu isaga barino, maadaama amarka isagu leeyahay, kownkaba isagu maamulo, innaguna aynu ducafanahay. Ilahi wuxuu leeyahy subxana udcuu rabbakum, Rabbigiina barya. Waxaa la raacinayaa laba arrimood oo ka mid a min aadaabi ducaa. Waxaa weeye tadaruc. Tadaruc waxa weeye inaad addoonnimadaada iyo baahidaada Ilaahay u muujiso. Hadaad wax isbidayso, weli waxbaa kugu harhsan, soo maha? Ilahay markaad subxaana wa tacala baryayso, Ilah addoonkaagii baan ah, rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqiran fahab lii min ladunka waliya. Nabiyullaahi Yacquub ba Ilahayna subxana wa tacaala, nabiyullahi Zakariya dhahda caf, ayaa Ilahay nooga horray subxana wa tacala.
Isagoo boos noqday oo gaboobay oo ciroobay, lafi ay xarshoobeen oo kici karaynin, ayuu intuu ilaa dacfigiisii iyo itaaldarradiisii sheegay ayuu uhi: Ilaah, waanoo xaaladdeedu caynkaa tahay, walad baan kaa doonaya inaad siiso. Islaantayduna waxma dhalin, anna waan gaboobay, lafihii baa jilcay, madaxay hasaa. Yacni waa asbaabtii aynu naqaanay Ilahay wax ku bixiyo dhan meesha ma yaallaan. Haddana rajadiisu waa maxay? In Ilahay walad siiyo subxaana wa tacaala. Saasaa la doonaya qofka muuminka ahi. Adigu ha eegin asbaabta, ha eegin. Ilaahay ow, addoonkaagii baan ahaa, waxsaan kaaga baahanay isii dheh. Udcu llaha wa antum muqinuuna bilijaaba. Idinkoo yaqiinsan Ilahay inuu kuu ajiibayo, Ilaahay barya subxana wa tacaala. Marka tadaruc waxa weeye isduldhig iyo markaas yani inaad Ilaahay subxana wa taala maanta baahidaada u sheegto. Khufyadu waxa weeye waa qarsoodi. Ducadu markay adiga Ilahay ka dhaxayso, munaajaad la yidhaahdo, faqa Ilahay aad barya subxana wa tacaala, ee adiga iyo maad qalbigaaga iyo Ilahay isku xumaatay aad ku xidhiidhiso, ayay ugu qiimo badan tahay. Marka Ilahay wuxuu subxana wa tacaala ma jecla muctadiinta. Muctadiga waxaa ka mid ah qofku ducada inuu maarata tashaduq ku sameeyo, ka badbadiyo oo maarata yani dheereeyo oo wax walba soo geliyo oo wax walba ku hadlo, maarata nooc min atacaddi weeye. Inuu raximka Ilaah iyo maarata qaraabada habaaraana waa min atacaddi weeye. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam xadiidkii maarata yani iyagoo soconaya ayaa ay kor u qaadeen codkooda. Markaasaa nebigu alay slam waxa ku yuri, waxaad ku tidhaahdaa: irbacuu calaa anfusikum, hoos u dhiga codkiinna, Ilaahay mana dhega laa, idinkamana maqna. Way weydiiyeen: rabbunaa miyuu naga fogiyo waanu u dhawaaqnaa, mise wuu noo dhowya waanu la xashaashaqnaa, bay dhahay. Ilahay muxuu soo dejiyey subxana wa tacala? Udcuu rabbakum, udcuu rabbakum khawfan, wada aayadda qur-aanka ahayd, wayasaluunaka. Way iga baxsataa aayaddii, idinkaa haya insha Allahu tacala. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani. Qariib waan dhowi baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Marka khufyadu waa taa inaad tiraa yaa rabbi, la xashaashaqmood Ilahay subxana wataala barido. Walaa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka, shirki iyo macaasi ha ku fasahaadinina, bacda islaaxiha, intii Ilaahay wanaajiyey subxaana wa tacaala. Abuurteeda Ilahay wanaajiyey, hawadeeda, cunadeeda, bey'addeeda Ilahay baa inoo wanaajiyey subxaana wa tacaala. Ambiyada Ilaahayna waxay ku wanaajiyeen inay xaqay noo sheegaan iyo waxay ku wanaagsanaanayso. Marka intii Ilaahay idiin wanaajiyey uu idiin barakeeyey, idinku dhulka ha fasahaadina, Ilahay leey subxana wa tacaala. Maanta bani aadamka waxay ka cawdaan, gaal iyo islaam, hawadii baa wasakhowday. Yaa wasakheeyey? Ma Ilahay baa ka wasakheeyey? Ma iyagu wasakhayne? Bani aadam ka wasakheeyey. Mase kulayl baa imanayo, kana imanayo, kana imanayo, dee ka daaya. Laa tufsidu fi lardi bacda islaaxiha ba Ilahay yidhi. Dhulka fasahaada ku beerina, shirki iyo xumaan iyo ifsaad ha la soconina, iyadoo Ilahay idiin wanaajiyey subxaana wa tacaala. Wadcuuhu, Ilaahay barya, khawfan, idinkoo baqamanaya, khaa'ifiina min ciqaabihi, ciqaabkiisa ka baqaya, wa damacan, idinkoo rajo ku qaba Ilahay subxana naxariis subxana wa tacaala. Yani cibaadadiinnu ha ahaato mid u dhaxaysa bayna alkhawfi waalrajaa. Ina raxmat allaahi, Ilaahay naxariistiisu, qariibun, waxay u dhowdahay, min almuxsiniina, kuwa muxsiniinta Ilaahay adeeca. Naxariista Ilaahay baa u dhow inay helaan. Marka idinkoo waa sifadaa leh oo muxsiniina oo khawf iyo damacba idinku jiro, Ilaahay caabuda subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: wahuwa aladii yursilu alriyaaxa bushran bayna yaday raxmatih. Wahuwa Ilaahay alladii waa allihi yursilu riyaaxa, dabaylaha soo dira, bushran xaalay yihiin bishaaratan, bayna yaday raxmatihi, naxariista Ilaahay hordhac u ah horteeda. Waa dabaylaha ufada aynu nahnay ka soo horreeya ama saxarqaada ka soo horreeya, muxuu ahaa, yani roobka markuu soo socdo. Ilaahay baa dabaylahaasi diro, horseed ka dhiga, hor socda maartay roobka, iyagoo bishaaro u ah nafta u baahan ama dadka u baahan roobka, bayna yaday raxmatihi. Xataa idaa aqalad, marka ay qaaddo ba Ilahay, idaa xamalat, dabayshaasi markay qaaddo, saxaaban, daruur, hiqaalan, aada u culusoo biyo ka buuxaan, suqnaahu, biyahaasi waxaanu waraabinaa, libaladin mayitin, dhul abaaroobay oo goojajabay oo dhintay baan waraabinaa ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Fa anzalnaa, waxaanu ku dejinnaa, bihi, dhulkaasi, almaa'a, biyahaanu ku soo dejinnaa oo Ilaahay subxana wa tacaala ku shubaa, bisababi maanta yani saxaab ayaa Ilaahay biyaha ugu shubaa roob maartay dhulkaasi. Fa akhrajnaa bihi, biyaha waxaanu ku soo saarnaa, min kulli thamaraati, dhammaan midhaha kala duwan ee noocyadiisa ah ayaa Ilaahay biyaha ku soo saara subxaana wa tacaala. Waa ila aayad kalo min aayaat Illaahi ka mid ah. Ilahay un dabayl soo diro. Dabaylaha Ilaahay subxana wa tacala waxyaala badan bay qabtaa, waa cilmi dhan dabayluhu. Qaar baa Ilahay u soo diraa kala kaxeeya roobkaba, qaar baa xagga dambe ka riixa, qaar baa hor socda, qaar baa hareeraha ka maarata yani ka leexinaya, roobkii xaggaa u socda xaggaa u leexinaya.
Min aayaat illahi subxaana wa tacaala. Ilaaha soo diray roobkaa, dabeelahaa soo diray isagoo bushaara ay u yihiin naxariista Ilaahay. Marka Ilaahay daruur dabayshaa soo diro ee dabayshaasi ay qaaddo daruur culus oo biyo ka buuxaan oo Ilaahay buuxiyey, waxaanu ku waraabinaaba Ilahay dhul abaaroobay oo jajabay oo maata meyd ba Ilahay ku sheegay, dhul dhintay. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, biyahaasaan ku shubnaa, biyahaas sababtooda lagu soo saaraa dhammaan midhaha ay u baahan yihiin dad iyo xoolaba, waxay baniadamku u baahan yahay iyo waxay xooluhu u baahan yihiin labadaba. Min aayaati illahi bay taasi ka mid tahay. Qaala tacaala: kadalika, sidaasoo kale ayaa nukhruju aanu u soo saaraynaa almowta, kuwa dhintay qiyaamaha marka la gaadho. Sidaa roobku dhulka uga soo saaro daaqa, si la mida ayaa looga soo saaraya bani aadamku inay xabaalahooda ka soo baxaan. Axaadiista maanta yani ku saabsan qiyaamaha iyo saacadda maanta yani ka hadlaya, xadiis baa jira ka warramaya in uu di'i doono roob marka yani suurta lafo kadib dadka wada dhintaan, roob ka maniyi rijaal, sida manidii rag oo kale ah ayaa di'i doona, muddo dheer bu socon doona. Dabeedna ajsaaddii iyo jidhkii maata ku jiray dhulka ayaa sida biqilka usoo bixi doona oo markaa ay ajsaaddii soo bixi doonta. Xadiis baa ka hormaya nabiga ka sugnaa sala Allahu alayh wasalam. Kadalika nukhruju ilmowta, sidaasoo kale loo soo saaraya dadka dhintay. Lacallakum tadakkaruun, waxaa laydinku sheegayaa taasi inay waana qaadataan bani aadanow oo Ilaahay ka cabsataan subxaana wa tacala. Allah inagu anfaco. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.